Nahay gaar ahaan wasaaradda caafimaadku dee inay ogaato baahiyaha waddanka ka jira, siiba baahiyaha ay qabaan dadka xanuunsanaya ee xanuunkoodu weliba waqtiga dheer yahay, sida xanuunka TB-da. Marka fariintaana wasaaraddan gaadhsiinaya. X-rayga aad baan ugu baahannahay, waa diagnostic toolku ka mid yahay, waa waxyaabihii aanu ka helaynay caseska aanu GeneKa ku weyno, dee X-raygaan u diri jiray. Culture baa isaguna jira, laakiin hadda culturekii ma hayno, laakiin X-raygaas ayaa naga caawin jiray waxaanu aanu GeneKa ka weyno. Marka aad baan u codsanaynaa in noola keeno X-raygiisa ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloo jira cusbitaalku kab ma laha dhaqaale. Intaa aan joogay wax kaba cusbitaalku ma helin, waana cusbitaal dawliya. Taa dowladdan uga fidhnaa, aanu uga fidhnaa gaar ahaan wasaaradda caafimaadka inay hawshaas wax nagala qabato. Muddo hadda 2 bilood laga joogo ayaa cusbitaalkii la qalabeeyey. Hadda waararka waxaa wada yaalla sariiro cusub, furaasho cusub, goyaal cusub, daahye cusub. Waxaa kaloo lagu sameeyey cusbitaalka oo dhismayaashiisu ay gaboobeen ayaa iyagana repair lagu sameeyey. Isla dadkaas muxsiniinta ah ayaana hawshaa qabtay.
Dadka xanuunkan oo kale hayo waxaanu fariin u faraynaa inay dee dhakhtarka yimaadaan, inay dhakhtarka yimaadaan oo isbaadhaan, oo markaa haddii dee la helona ay dee halkana lagu daweynaya, haddii kalena ay dee iska hubiyaan inaan xanuunkaas jirin.
Bismillah. Bismillah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa maanta sharif halkan ii ah inuu igu soo booqday xarunta cusbitaalka TB-da Ceerigaabo weriye Cali Aadan Daahir. Marka waxoogaa warbixin oo kooban ayaan ka siinayaa cusbitaalka iyo guud ahaanba mashruuca TB-da ee gobolka Sanaag. Magacayga waxaa la yidhahaa Doctor Cabdilmajiid Suud Axmed. Waxaan ahay agaasimaha cusbitaalka TB-da Ceerigaabo. Waxaan kaloo ahay xidhiidhiyaha mashruuca dabargoynta TB-da ee gobolka Sanaag. Waxaan xilkan hayay muddo 2 sano ah. Waxaanu leenahay afar xarumood gobolka Sanaag oo xarumaha TB-da ah. Cusbitaalka TB-da Ceerigaabo waa cusbitaalka ugu weyn xarumaha TB-da, referralkana ah. Xarun ku taalla Ceel Afweyn, xarun kaloo ku taalla Garadag iyo xarun ku taalla Gudmobiyaas. Afartaa xarumood ayuu gobolku leeyahay. Cusbitaalkana waa meesha ugu weyn. Waa guud ahaan de waa cusbitaal, wuxuu leeyahay inpatient iyo outpatient labada wuu leeyahay. Waa meesha keliya dee dadka la jiifiyo. Xarumaha kale dawadaa lagu bixiyaa iyo baaritaanada, laakiin halkan waa cusbitaal dadka xanuunsanaya ayaanu jiifinaa. Waxaana weeye dadka halkan aanu jiifinaa dadka qaba xanuunka la yidhaahdo TB-da ama tuberculosis. Halkan iminka maanta waxaa noo jiifa waarka ilaa 12 qof, ilaa 40 kale, 40 qof oo kalena waxaanu ku daweynaa as outpatient, waa Ceergaabo oo keliya. Xarumaha kalena kolley number intaa u dhow bay iyaguna ay daweeyaan oo daily u yimaada xarumahaas oo ka qaata dawada TB-da. Cusbitaalkan TB-da waqti dheer buu shaqeynayay, ilaa iyo waqtigii Ingiriiska uu shaqeynayay, dowladihii kala dambeeyey soo maray waddankana wuu shaqeynayay. Waxaa jirtay markaa in marba wax lagu kordhinayay. Dhismayaashii ugu dambeeyey hadda waxaa lagu daray muddo ilaa 7 sano ka hor ah. Qaybaha cusbitaalka haddaan maaragtay carab ku dhufto, saddex waar weeye: laba waar oo ragga ah, waar dumarka ah, shaybaadh aada u qalabaysan oo uu yaallo mashiinka la yidhaahdo GeneXpert, iyo iyadana microscope lagu baadho follow upka.
Jiinka waxaanu gelinaa dadku markay cusub yihiin ayaa la geliyaa sputumkooda. Markuu qofku 2 bilood meelaha qaato, inta dambe follow upka waxaanu ku samaynaa microscope-ka. Waxaa kaloo cusbitaalku leeyahay qol X-ray, inkastoo X-rayga hadda ay naga xun tahay, muddo sanada ay noo shaqeyneyn. Waxaa kaloo uu leeyahay kitchen, wuxuu leeyahay laba xafiis, qol waashmaanada ah, masaajid, meel dawooyinka lagu qaybiyo, meel dharka lagu maydho. Guud ahaan cusbitaalku intaas ka kooban yahay. In muddo ah waxa cusbitaalku uu maaragtay aan oolin oo uu ka dayacnaa xagga waararka oo aan lahayn sariiro hore ka dhammaaday, furaashadii hore ka dhammaaday, kabadhadii, go-yaashii, adu waxyaabahaas ayaa aanu lahayn. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, dad muxsiniinah oo qurba jooga ayaa hawsha isu xil saaray oo gobolka ah. Muddo hadda 2 bilood laga joogo ayaa cusbitaalkii la qalabeeyey. Hadda waararka waxaa wada yaalla sariiro cusub, furaasho cusub, goyaal cusub, daahiye cusub. Waxaa kaloo lagu sameeyey cusbitaalka oo dhismayaashiisu ay gaboobeen ayaa iyagana repair lagu sameeyey. Isla dadkaas muxsiniinta ah ayaana hawshaa qabtay. Alxamdulilah, cusbitaalku hadda waa shaqeynaya, well functioned way. Kolley dee baahidu ma dhammaato, laakiin alxamdulilah cusbitaalkaasu waa cusbitaal hadda laga soo saaray cusbitaal cusub, qalabkiisu u dhan yahay marka laga reebo X-raygaas iyo adugu waxyaabo yararo kale oo furnitureka iyo waxaasa. Sida kale waa well functioned way. Patientka noo yimaadaa, saan hore u sheegay, waa xanuunka TB da, waa xanuun chronic ah, waa xanuun waqti dheera. Dadka noo yimaada aan xanuun ka helnaa inta badan waa cases cusub, laakiin way jiraan cases uu kusoo noqdo xanuunku. Kuwaasuna kolley sababaa jira, ama marka hore aanay dabada si fiican u qaadan, ama dee haddana dad kale oo cusub oo xanuunka qabta ayay dee maaragtay la macaamileen ama ay isku dhowaadeen, ama waa dad xagga nafaqa ahaan, nutritionally marka la eego, marka horeba liitay, dabeedna u nugul xanuunka inuu mar kale haddana kusoo noqdo. Alxamdulilah, dadka inta badan waxaanu halkan ku daweynaa 6 bilood, waana sida standardka ee xanuunka TB da lagu daweeyo. Ilaahay baa mahad leh, 90% dadkaasi way dawoobaan. Inta badan waxaa nooga keenaa dadka oo la sido, gacmaha lagu sido ama baabuur lagu sido. Dabeetana markay 2 bilood halkan noo jiifaan, dee iyagoo soconaya, lugeynayo oo nuuraya oo qoslaya bay naga baxaan. Ilaahay baa mahadda leh. Dawaday qaataan waa dawada TB da, waa afar nooc ah. Labada bilood hore waxay qaataan afar dawo, afarta bilood dambana waxay qaataan laba dawo. Dawada waxaa naga caawisa hay'adda WHO oo noo soo marisa wasaaradda caafimaadka. Marka alxamdulilah, xaggana waa ka fiicannahay, shaybaarku waa fiican yahay. Chest X-raygaas oo ka mida dee diagnostic toolka ayaa naga maqan oo hadda baahida ugu weyna. Baahida labaad ee cusbitaalku hadda qaba waxa weeye, waan rabo halkan inuu uga faaidaysto oo u sheego si gaara weliba wasaaradda caafimaadka oo ah dee wasaaradda cusbitaalka ka mas-uulka ah. Cusbitaalkan waa public hospital, maaha private. Xataa hawsha ay community qabatay ama dadka muxsiniinta qabatay, dee waxay ahayd inay dowladdu qabato, laakiin nasiib wanaag dee annaga communityga qabtay hawshaas. Waanan ugu mahad celinaynaa dadkii hawshaa nala qabtay, maxay ahayday, ee nagala soo qayb galay. Kolley iyagana mar gaara baan si gaara u xusi doonaa. Dadkaas hadda magacyadooda waxba sheeg sheegi maayo. Dumar baa u badnaa qurba jooga. Ilaahay khayr ha idin siiyo baan leenahay, halkeena ha idinku buuxiyo ajar iyo xasanaad. Dadkiinii baad caawiseen, annagaadna caawiseen, qarankaad caawiseen. Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha idinka siiyo. Marka howlaha dee dowladdaa lahayd, Marka imikadana waxaanu leenahay ya baahidii halkii bay dee taagantahay. Mar walba waxaan u baahannahay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku, dee inay ogaato baahiyaha waddanka ka jira, siiba baahiyaha ay qabaan dadka xanuunsanaya ee xanuunkoodu weliba waqtiga dheer yahay, sida xanuunka TB-da. Marka fariintaana wasaaraddan gaadhsiinaya. X-rayga aad baan ugu baahannahay, waa diagnostic toolku ka mid yahay, waa waxyaabihii aanu ka helaynay caseska aanu jiinka ku weyno, dee X-raygaan u diri jiray. Culture baa isaguna jira, laakiin hadda culturekii ma hayno, laakiin X-raygaas ayaa naga caawin jiray waxaanu aanu jiinka ka weyno. Marka aad baan u codsanaynaa in noola keeno X-raygiisa ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloo jira cusbitaalku kab ma laha dhaqaale. Intaa aan joogay wax kaba cusbitaalku ma helin, waana cusbitaal dawliya. Taa dowladdan uga fidhnaa, aanu uga fidhnaa gaar ahaan wasaaradda caafimaadka inay hawshaas wax nagala qabato. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Aad ba u mahadsantihiin, gaar ahaan dadkii nagala qayb galay hawsha tan, cusbitaalkan hawsha weyn ka geystay, iyo wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba dowladda Somaliland. Aad baan idinku mahadnaqaya.
Waxaa leeyahay inay halkaa kasii wadaan oo
Waxaan markaa jecelahay dee mar walba baahi waa taallaa, mar walba dee waa loo baahan yahay cid kasta oo wax ka qaban karta baahiyahaas jira iyo kuwa iman doona, hadday tahay cusbitaalkan TB-da ee Ceerigaabo, hadday tahay kuwa Burco, hadday tahay Hargeysa ama guud ahaan waddanka oo dhan. Gaar ahaan baahiyaha caafimaadku way badan yihiin had iyo jeer. Waddan dee saboola baynu nahay, saboolka iyo caafimaadkuna way isku xidhan yihiin had iyo jeer. Waxaanu jecel lahay cid kasta, ama qurba joog ha ahaato, ama qolqoljoog ha ahaato, ama ganacsatada ha ahaato, ama dowladda lafteedba ha ahaato, ama hay-adaha caalamigaba ha ahaatee, cid kasta wixii ay ku caawin karayso dadka xanuunsan inay usoo dadaalaan oo maaragtay ay wax la qabtaan ayaan aada uga codsanayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halka saaka waxaa nagu soo booqday wariye Cali Aadan Daahir. Waxaanu nahay shaqaalihii TB-da, qaybta TB-da dhammaantood. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa. Horta shaqadu alxamdulilah waa shaqeynaa, waana inoo wanaagsan tahay. Howl maalmeedkayga waanu shaqeynaa. Marka waxaan u mahad celinaynaa, halkan waxaa laga geystay hawl fara badan baa loo qabtay shaqa cisbitaalka. Hawshaa waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka geysatay gacan.
Waxaanu ku suganay maanta cusbitaalkii TB-da ee magaalada Ceerigaabo. Runtii cusbitaalku si fiican buu shaqaynayaa. Anigoo ka mid ah dhakhaatiirta cusbitaalka, weliba volunteerka ah, waxaanu soo marnay dhammaan departmentyada kala duwan, male wardka iyo female wardka oo negative ward iyo positive ward, saddex ka kooban, saddex ward. Runtii cusbitaalku si fiican buu shaqaynayaa. Halkaa iyo halka siraysan inuu gaadho baan insha Allah ku rajo weynahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo dadka tabaalaysan ee TB-da xanuunkaa qaba wax soo tartay. Marka waxa weeye in maxay ta laga warhayo halkaa iyo meel ka siraysaba, in wax lasii taro oo dadka laga warhayo. Cisbitaalkuna aad buu fiican yahay. Wariye Cali Aadan Daahiro isaguna nagu soo booqday, isaguna aad baan ugu mahadcelinaynaa iyo dhammaan iyo TV-giisa, siduwaha agaasimaha cusbitaalka TB-da oo se runtii wax badan qabtay, isagana u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Halka waxaanu anagoo shaqa dadkii ma garanaysaa bukay ee jiifay cisbitaalka oo isugu soo baxay halka kan, doctoorkii iyo shaqaalihiisii wixiiba waa ku dhannahay. Waxa weeye si fiican ayaanu doctoorkan ugu mahadnaqaynaa oo ku mahadinaynaa hawsha uu u qabto oo noo qabto iyo shaqaalihiisaba. Waa ugu mahadnaqaynaa oo si fiican bay noogu shaqeeyaan. Jaaliyada haddeena soo caawima waxaan soo dhiibana iyagana waa u mahadnaqaynaa. Shaqaaluhu waa dhowr noocoo dee mid wax kariya iyo mid nadaafadda ka shaqeeya iyo midba nooc buu dee qaabilsan yahay. Marka Dhammaan si fiican bay noogu wada shaqeeyaan, waa u mahadnaqaynaa ciddii jaaliyadaha, ciddii soo caawintay oo hawsha tan iyo waxaan dee naloo sameeyo, halka noolagu hagaajiyo, noo keenana, iyadana waa ku mahadinaynaa oo u mahadnaqaynaa. Marka waxaan leeyahay dawadana si fiican baa dee loo qaataa oo aanu u cunaa. Waanaga halkaa haddeer dee lagu arkaysay, ma garanaysaa, haddeer halkaa lagu cunayaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay aada iyo aad baa haddii alaba ku rumeeyey cisbitaalkan aanu dadka shaqaalaha jooga, doctoorka iyo shaqaalaha kaleba, anigu u mahadnaqaynaa. Dadka xanuunkan oo kale hayo waxaanu fariin u faraynaa inay dee dhakhtarka yimaadaan, inay dhakhtarka yimaadaan oo isbaadhaan, oo markaa haddii dee la helona ay dee halkana lagu daweynaya, haddii kalena ay dee iska hubiyaan inaan xanuunkaas jirin.